Dayax Dalnuurshe iyadoo Muqdisho fanaaniinta hore ma ogiye, dee xilli hore jiri jiri ma ogiye, isbedelkii kadib fanaan Muqdisho ka soo baxo oo Muqdisho magac u yeelo Dayax cid kaga horeysa ma laha.
Indhihii marqura ku yar milicsada ka maarmi waa, dhegihii maqlaa weedhaada mudan way maqsuudayaan oo marway darta malayiin ablaaluma hersawa.
Wow, oo mar inta hore iga daa, indhihii ku maqla iyo indhihii ku arkay iyo dhegihii ku maqlay iyo waxaa iga daa, oo marwey dartaa malaayiin hablaan u meerisa. Waa Dayaxo Hindi maa ka imaata saaxiib oo Soomaaliya mabtiide abo gabdho badanaa cubka looga dhigoyaa. Fariin waay heestan, fariin, fariin runtaa idin sheegaa. Gabdho badan Dayax Dalnuurshe macaaridkiisa ugu badan gabdho waa horta cubkaa la iskaga dhigaya cubka. Haye nabad waxay rabaan maaqan gabdhaha markaas intaan kadib amaan noocaan wixii ka sareysa aa u baahantihiin kadarey waay markaas caaya isku bedelaysaa macnaha.
Hooye habluhu kaa wada masir odhiga maarley kula muunadiyo mid ku soo xigtiyo mataalka lawa lawa.
Abo intaan gabadhaa ku dhahdid dhaxalkeeda hore kasoo qaadanaya, been ku sheegaya dhaxalkeeda maaragt hooyada aabeeda leeda hadda dhaxalkeyga sii waraa aan ku kala baxna camal ma soo laabanaya ani. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada mar kale ee muuqaal cusub. Taastaa idinka gelinaya raalliyaado. Welcome back. Muuqaalkeena maanta waxuu ku saabsan yahay reaction, waxaana ka bixin doonaa The King is Back. Waayade waayo qofka soo laabtay say Dayax Dal Nuur she dalka nuurkiisa. Dayaxu muxuu dhahay? Cirka kama dego. Intaan reactionkeena u gudagalin waxaa idinka codsanayaa subscribe-ka. Hadal ma jiro, hadal ma jiro. Subscribe ku saara, like ta, commentiga, shareka, inta waa noo dhiirigelin. Aad baa umahadsan tihiin. Waxaan samaystay TikTok, TikTok ama TikTok saacadda wixii ka dambeeyay TikTok, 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 TikTok aan samaystay. TikTok-gaygii waa kana, Rirash One ku qoran, soo eega bal waxyaabo kale inaad kala kulantaan macquule. Reer TikTok isoo fiiriya. Welcome back mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalka reactionka meesha maanta aan ka bixinayn waxa weeyaan, waxaa soo laabtay boqorkii Muqdisho ama xidigii Muqdisho, waa Dayax Dal Nuurshe, dalka nuurkiisa. Been idima sheega, Dayax Dal Nuurshe iyadoo Muqdisho fanaaniinta hore ma ogiye, dee xilli hore jiri jiri ma ogiye, isbedelkii kadib fanaan Muqdisho ka soo baxo oo Muqdisho magac u yeelo Dayax cid kaga horeysa ma laha. Xaqiiqda markii lagaga hadlo, ninka kusoo xigay wuxuu ahaa Qadar adiga wuxuu ka dambeeyey malaha sanad iyo 2 sano meelahaasuu ka dambeeyey. Dayax waagii Xidigaha Geeska ee u shidneed Hargeyso, Dayaxna waxaa u shidneed magaalada Muqdisho. Marka Dayax Dal Nuurshe waa xidigaas aan wada garanayna dhammaanteena oo magaalada Muqdisho ninka ugu shidna ahaa. Maalmahan xoogaa heesihiisa aad bay u yaraayeen oo micnaha muuqaal heestii ugu dambeysay Dameer Gaari Waa Faras inay ahayd aan umalaynaya, saan jeclaa micnaha. Then hees cusub waa soo baxday oo ammaan ah. Heesta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ammaan Mudanida, micnaha qof ammaan mudan ayaa loo qaaday. Af Soomaaliga adag. Dayax Dal Nuurshe 4 saaci taalaa, 4 daqiiqana heesta soconaysaa. Dayax runtii markaan ka hadlo inta faalintiisa heesta intaan u gudagalin, waxaan dhihi karaa waa fanaan adkaysi badan. Xaqiiqda weli ma arkin fanaan Soomaaliyeed oo ilaa intaas la eg laga daba jiitama oo lagu dhegan yahay baraha bulshada. Waxyaabaha kale Dayax aan ku taarto, wuxuu kamid yahay Dayax top three, saddexda fanaan aan taageero Soomaalida ay ku jiraa favoritekeyga aniga shakhsi ahaan. Waxyaabaha Dayax aan aadka uga amaani kara maanta waxay tahay daryeelka qoyskiisa. Cid iska indhatiri karta male. Dhammaan waa naqaanaa fanaaniinta waxyaabahay ku dhaqmaan, waxyaabahay sameeyaan, maalinba naag cusub, maalinba tan, maalinba qoys cusub. Laakiin Dayax waa protector weeyaan, waa daryeelo qaasa oo qoyskiisa daryeelo. Waan rajeynaya inuu Ilaahay isku barakeeyo, idin ducinaya. My bro Dayax Dal Nuurshe heestiisa isla eeganaa horta, faalada gadaal aan udhiganayna. Wow, boqorkii styleka uu bilaabay yah, aabaha styleka. Ninkan style caadi maaha, waa dhamaaday style, style waa la laqaab ku yidhi. Maasha Allah, color grading heesta aad u macaan tahay. Okay, haye. Wow, directorka heesta waa Farxiyo, the boss lady. Saaxib marwada waa la sharfay, magaca la siiyey arga, the boss lady. Dumaasha xaggaana kaa salaamaya, walaashay macaan. Waxaan idin leeyahay barakoow adi iyo odagaaga. Cur baa lagu qaadaya saan jeclahay. Yes.
Waxaad matashaa Qurayshti Makada, mar kale xural cayn lamuda dheehay, xaqigu malabey malabey.
Wow, ammaanti adduunkaa lagu bilaabay. Waxaad matashaa Qurayshtii Makaad, qalbiga malabay. Hee, ninkan caadi maaha, ninkan caadi maaha. Amaan waa la amaana dumar haddii la dhaho. Wow, another level weeyaan. Haye.
Mashquul kugu noqoy, kugu noqoy.
Wow.
Waxaad matashaa Qurayshti Makada, mar kale xural cayn lamuda dheehay, qalbigu malabey malabey, mashquul kugu noqoy, kugu noqoy.
Wow, viewga sida loo duuba, colorka waa ka helay. Nice, the king is back.
Hooye, habluhu kaa wada masir odhiga maarley kula muunadiyo mid ku soo xigtiyo mataalka lawa lawa.
Abow, intaan gabadhaa ku dhahdid dhaxalkeeda hore kasoo qaadanaya, been ku sheegay. Dhaxalkeeda maaragt, hooyada aabeeda leeda hadda dhaxalkeyga sii waraa, aan ku kala baxna camal ma soo laabanaya ani.
Hooye, habluhu kaa wada maseer odhiga maarley kula muunadiyo mid ku soo xigtiyo mataalka lawa lawa.
Wax kulamida ma jiro camal ya akhi, ama waa dhamaatay. Meesha ugu dambeysa waa markii lagu dhaa mataalkaaga lawaa bas dee. Maxay samaynaysaa gabadha intaas la dhaho? Waa runta, dhaxalkeeda hore kasoo qaadanaya, haddii kale dabaqa iska soo tuure.
Indhihii marqura ku yar milicsada kaa maarmi waa, dhegihii maqlaa weedhaada mudan way maqsuudayaan, oo marwoy darta malayiin ablaaluma heersawa.
Wow, oo mar inta hore iga daa, indhihii ku maqla iyo indhihii ku arkay iyo dhegihii ku maqlay iyo waxaa iga daa, oo marwey dartaa malaayiin hablaan u meerisa. Waa Dayaxo, Hindi maa ka imaata saaxiib oo Soomaaliya mabtiiday. Abo, gabdho badanaa cubka looga dhigoyaa. Fariin waay heestan, fariin, fariin. Runtaa idin sheegaa, gabdho badan Dayax Dalnuurshe macaaridkiisa ugu badan gabdho waa horta cubkaa la iskaga dhigaya cubka. Haye, nabad.
Indhihii marqura ku yar milicsada kaa maarmi waa, dhegihii maqlaa weedhaada mudan way maqsuudayaan, oo marwoy darta malayiin ablaaluma heersawa.
Waa la hadlay ama waa la hadlay, hadal waa dhamaaday. Haye, hey. Positionkan labaad la iskeena another level weeyaan saaxiib. Wow, meesha waa lagu hagar baxay, waa lagu hagar baxay. Heestan hees ka dambeysa ma jirto oo ka macaan.
Waxaad mid tihiin dayaxa mugdigii, iftiinku masaxay markale aragtida, musbaax nuuray nuuray, ammaan mudnida mudnida.
Dayax bas naga kala dhehe walaalo, maxaan sameynaya? Naga daa Dayaxo, Dayaxo naga daa. Hadda waa tan, hadda haddii nala dhaha kawara saan noo soo amaan, maxaan sameynaynaa? Taadana undaara maxaa iga shaqo jiraan?
Waxaad mid tihiin dayaxa mugdigii, iftiinku masaxay markale aragtida, musbaax nuuray nuuray, ammaan mudnida mudnida.
Wow, ani colorka heesta waa iga gadan yahay. Y3A ma la yirahda dhalinyaradaas, waa idin taageera saaxib.
Milga iyo akhlaaq, muuqaal qurxoon iyo hadal macaan, mowla ku dhashiyo muraniga ma galo inaad tahay muhiim muhiim.
Ama actionkaan aan ka helo gadaal loo soo fiirinaya inaad tahay muhiim. Dayaxow, Shaaruqan maa mataana tihiin saaxiibo.
Milga iyo akhlaaq, muuqaal qurxoon iyo hadal macaan, mawla ku dhashiyo muraniga ma galo inaad tahay muhiim muhiim.
Abwaanka ereydan qora caadi maaha. I love it, erey macaan weyaan.
Indhihii marqura ku yar milicsada ka maarmi waa, dhegihii maqlaa weedhaada mudan way maqsuudayaan, oo marwoy darta malayiin ablaaluma heersawa. Indhihii marqura ku yar milicsada.
Walaa waa idin sheegay intaan oo marwey dartaa u mehersan waa malaayiin dumara. Gabadha intaan lagu yiraahdo dhaxalkeeda hore ka doonanaysaa, haddaa isqabteen xataa hadday reerkeeda leedahay walaan mar intaan kadib ma ya mid ku tashan waxayga isii bas aan ku kala baxna camal ya.
Ka maarmi waa, dhegihii maqlaa weedhaada mudan way maqsuudayaan, oo marwoy darta malayiin ablaaluma heersawa. Indhihii marqura ku yar milicsada ka maarmi waa, dhegihii maqlaa
Wow, caadi maa beatka, muusiga, muusiga, muusiga gadaalan ka fiirinaya.
Weedhaada mudan way maqsuudayaan, oo marwoy darta malayiin ablaaluma heersawa.
Waa qaatay, aniga waa qaatay heestan. Ereyadeeda yaa leh heestan? Ereyada iyo waxa dhan gudahana kuma arkin waayo Dayax Dalnuurshe descriptionka waxba kuma soo qoranay. Almuhim, ciddii qortaba u hambalyeynaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Laakiin one of the top music weeyaan, heesaha kamid ee Soomaalida weeyaan. Maxaa yeelay waa ammaan mudan, mudanidaa la yidhi, ammaan gabar intaan kadib lagu ammaanayo. Waxay rabaan maaqan gabdhaha markaas intaan kadib ammaan noocaan wixii ka sareysa aa u baahantihiin kadarey waay, markaas caaya isku bedelaysaa macnaha. Dayax Dalnuurshe, the king is back. Aniga waan taageeraa asiga qoyskiisaba. Aad baan uga xumahay dadka badan ka daba laalaatamaya. Runtaa fiican, mana jeceli in qof bini aadana lagu mashquulo. Asigaa xor eh, wuxuu sameynaya asigaa xor eh. Qofka hadduu adi dhibaato kugu haynin oo adi ku dhibaynin, inaad iska daba socoto, aad iska cayso oo xataa kuusoo jawaabaynin xataa, that's bullshit. Dayax is back. Waana ku faraxsanahay, maxaa la yihahdaa, in Dayax Dalnuurshe uu fanaaniinta Soomaalida tusaale u yahay, qaas ahaan fanaaniinta reeraha leh ee xaasaska ah tusaale u yahay inay sharfaan ay xurmeeyaan xaasaskooda. Muuqaalkeena raashinka inta kusoo gabagabeynaya. 10 on 10 heestaan siiyey. Like-tan hanala hagran, hanala hagran, hanala hagran. Mucaaradka haddaa tahayna iska saar dislike oo ku ogolnay. Okay, commentigana waa noo dhiirigelin. Intaa kulmi doona muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa peace and love.